Ururkan Sawad waxa weeye urur jiray in badan, qabta howlo fara badan. Howlaha uu qabto waxaa ka mid ah carruurta naafada ah oo dhigato oo saddex fasal ah. Carruurtaasi waxa weeyaan ay ka kooban yihiin saddex fasal, inta kalena waa 300 oo ardaya oo dhulyaala. Waxaan faraynaa oon jeclahay, waxaan leeyahay guddoomiyaha, isaga ayaa inta Ilaahay ka sokaysa ka mas'uule. Waxaan farayaa fariin isagoo iga raaliya. Waxaan leeyahay guddoomiye, mas'uul baad ka tahay dadkaasi, waa dad aada u jilicsan, waa dad aada u dhibaataysan. Waxaan jecelnahay oo cadceeddaa maanta aan kuu tusaynaa inay ay joogaan inaad haddii Ilaahay yidhaahdo meel ballaadhan oo aad ay dadkaasi waa dadka ay aada ugu habboon tahay in meel la siiyo loo dhiso, inaad haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa dadka ugu mudan inaad kuwaa horta aad maanta aad u gelisid maskaxda adigoo mahadsan. Taa fariintaa waan ku farayaa. Waxaa kaloon leeyahay iskoolkan haddaan u soo noqdo isaga waxbarashadiisa iyo siduu yahay, waxa maanta halkan qalinjabinaya, dufcaddan maanta qalinjabinaysaa waa tii toddobaad. Waxa weeyaan haween habla ah oo bartay dawaarka. Carruurtan halkan fadhidaana waxa weeyaan waxaanu guddoonsiinaynaa oon maanta halkan iyagana u soo dhignay jaa'isadihii imtixaanaadka inaanu halkan iyagana ku siino kuwii u horreeyey si ay dhiirigelin u helaan oo ay haddii Ilaahay raalli ka noqdo ula qaybsadaan kuwa lixaadkoodu dhammaystiran yahay, inaanu tirtirsiino oo aanu maanta halkan iyagana saasay u fadhiyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa meeshan lagu bartaa cunto karinta oo ka kooban 60 haweena. Waxaa lagu bartaa farshaxanka oo ah ma wada dhammo, ma wada joogaan maanta, intii yarayd ee ay ku koobnayd unbaanu halkan maanta soo joojinay. Waxaase ku xigtaa farshaxanka oo isaguna 30 hablooda, buufinta xinaha oo 30 ah, dawaarka oo 50 ah. Maanta se intani ay tahay intii qalinjebisay. Maxaan ku idhahdaa non formalka oo ah iyaguna ka kooban arday 60 haweena, intii hore qalinjebisay maha, intaasina way dhigataa. Waxaa ka mid ah koofeer oo isaguna qayb ka ah in lagu tababaro arday fara badan. Macallimiinta bartaa maaha macallimiin ka qaadata dadka mushahar, waxa weeye macallimiin tabaruc ugu dhigta. Ilaahay ha ka abaalmariyo wax badan oo midho dhal leh. Waxaa ka qayba oo joogta dufcaddii saddexaad inantii ka qalinjabisay oo joogta halkan aad ku arki doontiin ee baratay dawaarka. Markay qalinjabisay makiinad baan siinay, meel bay la fadhiisatay. Maaha wixii la bartaa ciyaar maaha. Maanta waxay maraysaa heer ay makiinadii aanu markay qalinjabisay aan siinay ay ku bilowday inay ka dhisato guri oo ay wado halkanna ka qayb tahay oy maanta joogto. Maaha wax khasaare ah wixii la bartaa. Cunto karinta inta u yaray hablaha bartaa buskudka iyo xinaha, buskudka iyo keegaga bartaa, casuumad hadday tahay, haddii ay tahay inay ku shaqaystaan, intaba way ku qabsan karaanoo maaha wax ciyaara. Waxa la bartaa waa faa'iido aada u fiican. Qof kasta oo gacantiisa wax ku bartaa khasaare ma leh. Macallimiintu labada duhurnimo wax bartaa, labada duhurnimoay u soo kacaan markay ummaddu intay qadayso seexato, iyagoon waxba ka doonayn. Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyagaa iska leh. Inta baratayna Ilaahay ha ka jisaaysiiyo ayaan leenahay. Inta baratayna ha ku camal qaadato, waxa ku qabsato, iyay dayicin.
Ururkaa Sawad oo iska xilqaamay wakhtigooda ku tabaruca, waxaad haysaan meelo badan oo ay ka mas'uul yihiin dabaqaadka bulshada oo dhan, hadday yihiin culummo, hadday yihiin tujaar, hadday yihiin dadka siyaasadda hagaya, dabaqaadkay doonaan baa ku jiraane. Xilkii saarnaabaad si gaara u qaadeen. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo. Kolleyto mudane guddoomiye meyer, dadkan si gaara mas'uuliyaddooda inoo taabanaysaa. Mudane guddoomiye ku-xigeen Cabdinuur Sugaal, barasaabka gobolka ku-xigeenkiisa, dadkan mas'uuliyaddooda si gaara inoo taabanaysa. Waxaan anigu aaminsanahay golaha deegaankii Boorama waxay u badan yihiin dad mutacalimiin ah oo labada dhinacba yaqaana, hadday maaddo tahay iyo hadday diin tahayba ayay u badan yihiin. Weliba dad wada yaqaan baa ku jira oo labada dhinacba dhigi kara. Waa dad lagu tabaruco dadkani. Khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii wallahi shucuurteedu way isbeddeshay. Xaflad kale aanu ka nimi, xafladdaa kale anagoo iska caadiyan galay, anagoo iska caadiyan ka soo baxan, laakiin kuwa markaan halkaa ka soo galayba waxbaan dareemay moogti. Xil bayna saaran dhammaanteenba, xil bayna saaran rag iyo dumarba.
Runtii waa hawl miisaanle hawshan halkan ka muuqataa runtii, waana waxa mas'uuliyad inaga wada saaran tahay oon indhaha laga qabsan karin. Waa hawl loo baahan yahay weliba teenna gaarkaa inaynu ka horraysiino iyaga. Dadka laxaadkoogu dhammaystiran yahay priority-ga waxa kale iyaga.
Marka xagga Ilaahay laga eego, farxad bay noo tahay halka aad soo gaadhsiiseen iyo baahidooda halka aad soo gaadhsiiseen ee tusteen dadkii in halka ay taagan yihiin iyo waxa ay qabsan karaan iyo waxay nooga baahan yihiin in loo qabto. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, kulley halkaan waxaa ka ballan qaadayaa dadkanu maanta anigoo qiimaynaya qadarinta ay nagu leeyihiin iyo mas-uuliyadda haweenkan iska saaray in ay helaan hoy dhismo ah oo loo dhiso, taanoo ballan qaadaya. Halka ugu horraysa ee baahidooda lagu dabooli karayaa waxa weeyaan nabadgelyada. Waxa ku xigaa waa shelter, waa hoy. Hoy inay helaan. Nabadgelyo way hayaan, alxamdulilah, laakiin hadday sidan kusii jiraan ma helayaan dee nabadgelyo. Markaas si nabadgelyadoodana loo sugo waa in hoygii ay helaan. Hoygii marka la siiyo ayaa waxa ku xigaya haddana inay helaan baahiyaadkii kale asaasiga ee waxbarashadu haddana ku xigta. Meeshaasunbay niyaddooda ku degaysaa, ay ku samaanaysaa, oy bulshadana ku hiigsan karayaan. Sida ugu dhaqsaha badan dhulkii loo dhisi lahaa waan ballan qaadaynaa, waana dhagax dhigaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa wixii dhismaheegaana ka dawlad hoosaan wixii naga soo hagaaga inaan idinkala qayb qaadan doono hadduu Ilahay idhaahdo. Waxay muhiimaddu tahay inaynu xilas ka wada saarno dadkeennaasi, weliba intan maa in kaloo baadanoo baahsanna way jiraan, in la soo ururiyo oo waxaa bays u noqon doonta marka ay dhismo helaan ayaa mid kasta la heli karayaa. Tuulooyinka xataa joogaan ku soo arkay anigu in tuulooyinka laga soo ururiyo oo halkaa la isugu keeno si wixii wax loogu qaban karo halkaa loogu qabto.
Dowladda ka socda sida maayarka iyo badha saabkana hal baan leeyahay. Gabdhaha meesha ka qalin jabiyey waxaan leeyahay tacab baa laydin geliyey, waqti baa laydin horay, hanti baa laydin geliyey, tacabkii ha khasaarinina. Gabdhaha hawshoodana waxaan leeyahay if iyo aakhiraba waa la baahan yahay, iyagoon hanti eegayn oo wax ka soo gelayaa jirin iyay habeen iyo maalin u socdeen. Marka waxaan leeyahay hadaalina, hawsha halkaa ka sii wada idinka. Qolyaha maamulka ah ee gobolka ama degmada ama xarunta jooga ee Somaliland waxaan leeyahay Islaam baa laga sheegayey malaha markuu inanteedii la guursaday, markaasaa ilaahay hore waxba u siin waaye. Waxay tidhi ninka intaa dhulka gariirinaya inanteeda kama dhali waayina wuu hagranayaa. Waxaan leeyahay halkaa intaan joogay 7 sano 8 sano way ka badan tahay, marna maan arag cid maamulka gobolka ama degmada ama ka dhexe ka socota oo meeshaa dhex joogta kumaan arag. Waxaan leeyahay hagrashaa ku jirta. Waxaase nasiib wanaaga mar haddii maanta loo ballan qaaday meeshay degi lahaayeen, waa wax Ilaahay loogu shukriye weeye. Waxaan leeyahay Maayar Saleebaan ha ka dhabeeyo, hana dhagax dhigo ballankaa u qaadiyo mas-uuliyaddaa u qaaday siday tahay ha uga soo fulo, ha uga soo baxo. Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay wixii aad la qaban karta gabdhaha ha lala qabto. Qolada madaxtooyada ama wasiirada ama waxay doonaan xildhibaanada ama guurtida ee gobolkan ka tirsan, waxaan leeyahay gabdhahani wax badan bay qabteen, laakiin meeshay ka dhutinayaan waa dhankoodii weeye. Intaan soo arkayey gobolka way ka badan yihiin 20 NGO, badankoodii way faylgaroobeen markay waayeen wax taakuleeyo gacan qabta. Waxa laydiin doortay waxa weeye waa qolada halkaa fadhida ee naafada ah een socon karayn baa Ilaahay idinku eegaya. Hadal umaydaan odhan, hantina umaydaan fidin, aakhirana waa laydinkala xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay fadhigaa fadhi ha looga noqdo, dadkaa waxa la taro, jagadaa la siiyeyna ha loo dhiso.
Haddaba taasoo laga dhaqaaqayo, waxaa jira ururku wuxuu bixiyaa Skills kala duwan ayuu bixiyaa, ha noqoto carruurta aanan waxba awoodi karin oo uu u rumeeyey riyadoodii, iyaga oo aanan waxba qabsan karin. Maanta alxamdulilah ina hor fadhiya iyagoo aad u qurux badan, awoodna u leh in ay wax qabsan karaan, waxay soo bandhigi karaan, ay wax qori karaan, wax kastana ay qaban karaan, maanta awood u leh, laakiin aanan shalay toole wax awooda aanan u lahayn. Alxamdulilah, taasa wax looga mahad celiyo. Waxaa kaloo ururku bixiyaa qaybta xinaha oo saad ku arkaysaan boodhka, qaybta cuntada, dawaarka oo ay maanta dufcad ka qalin jabinaysaa ay nala fadhido. Waxaa kaloo bixiyaa farshaxanka iyo qaybta dye. Dyega haddaba qayb ku cusub oo muddo dhexdeeda lagu soo kordhiyey, qaybtaa ka cusub oo ah dye. Haddaba saad u garataa af Soomaali ahaan ama sida waxa weye midabeynta dharka ama sida dharka loo kalareeyo ama loo midabeeyo wey, taas oo looga faa'iideynayo waxaas oo dhar oo ay qabanayaan. Loogama faa'iideynayo dee rag, waxa looga faa'iideynayaa oo dumarkaas u soo jeesteen sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen dumarka aanan awoodin inay wax qabsadaan, si ay fikrado ugu abuuri lahaayeen, ay meel ku qabsan karaan, aanay shaqo ku abuuran karaan, ay ugu abuuri lahaayeen. Xagga waxaan la joogaa.
Maaha mid indhaha la yska qaban karo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ururka Sawad iyo marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxmaan Xaaji Maxamed Suldaan, oo kaalin weyn idna ka geysata dugsigan. Runtii waxaa aad iyo aad rajo noogu abuurtay annaga Sawad rajada ay abuureen ee dhalinyartaa da'da yar yar leh, carruurtaa yaryar ee soo koraysa ay mustaqbalkii u iftiimiyeen, sidii kuwa kaleba ay u heleen fursadda iyagu ay fursad ugu abuureen. Runtii annagana rajo ayay nagu abuurtay aad iyo aadna. Waa mid annagu ururkaygu aan nigala shaqayn doono, waa mid aanu dhalinyar mutadawacnimo niigu shaqaysa xataa aan idigu soo diri doono, oo wax kastood u baahan tihiin si mutadawacnimoa idiigu qaban doonta, insha Allah.
Runtii waxay daaran tahay xafladani maanta qalinjebinta hablaha. Haddana kama marhna in la siiyo ciyaalka baahida gaarkaa leh jaa'isado, iyagoo niyadda loogu dhisayo ay ku soo biireen maalintii halkaa ay yimaadeen la wada ogaa, miidiyihii laga dubayna uu yaallo. Maantana siduu jawigoogu yahay, iyagoo ku soo biiray bulshadii oo farxad dareemaya. Aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo wax ka qaadatay oo ka hawl qaadatay ama wax u tartay ubadkaa. Waxaa lagama maarmaana markay bulshadu iyadu wax qabsato ayay meelaha kala higsataa. Dadka ku nool Boorame hadday bishii $5 gooyaan ama $2 gooyaan, awlaadda waxbay u taraysaa. Awlaaddaas way jilicsan yihiin, waa awlaad meesha laga soo gurayo Ilaah Raxmaanka ogyahay. Waxa fiican maamulka gobolka iyo maamulka degmada inta mar la kaxeeyo ubadkaa bal meelaha laga soo qaado lasoo tuso, si ay ugu cibro qaataan oo iyaguna u dhaqdhaqaaqaan. Ubadkaasi waa ubad aad u liita, waa ubad caafimaadkooga aad arkaysaan. Ilaahay dartii waxa loogu qabto, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay bulshada gobolkaba, ubadkaa ha loo soo jeesto. Wax kastoo la isdhaa qabtana waa la qabtaa.
Dhammaantood maamulka dowladda, haweenka ururka Sawad, haweenweynaha kale ee kasoo qayb galay, tiyo hadal aan la reebin oo hadalkii la dhameeyey, haddana waxaan u hambalyaynayaa dadka ardaydaasi, maxaan ku dhahdaa, qalin jabinaysa, kuwa kaalmaha hore galay iyo kuwa kale, si ay ugu dadaalaan jaa'isadaha la siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Qalinjibinaya waan hambalyaynaynaa. Marka labaad waxaan si gaara aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ururkaasi Sawad oo howl aad u muhiima oo carruurtaa yaryar ee qaarkood ay curyaanka yihiin, qaarkood ay xanuunsanayaan, u bacbac dhigay ee hawshaa wada. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqaynaa cid kasta oo iyaga ka sarraysa oo la shaqaynaysa. Dhammaantiin wixii howlo caafimaada waa awalba waan la qaban jirnay, waan wadaynaa iminkana, wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa, waana dhammaantiin waan idiin wada hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha Khadra waxay ii sheegaysay insha Allah inay qaybta dhimirka ay ku wareejin doonto hadiyad oo ah bustayaal. Taana waanu ka aqbalnay, waanu uga mahadnaqaynaa iyada iyo ciddii bixinaysa. Dhammaantiinna aad baan idin wada.
Aniga waxaan ka mid ahay ardayda qalinjabisay dawaarka caddeedii toddobaad. Waxaan ka mid nahay, waxaan ka kooban nahay 50 ardayood. Waxaan soo galnaa wakhtiga duhurkii oo 2da duhurnimo ilaa waxaan joognaa 5ta galnamba ilaa 6da iska joognaa. Intaas macalinka oo waxaan mahad u celinayaa macalinkeenaas intaas noo soo huro wakhtiga iyo mas-uuliyiinta meesha timaado sharafta leh oo meesha maamulka ka mid ah. Dhammaantood waa mahad celinayaa, macalinkeenna waa mahad celinayaa. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo. Dawaarkan waxaa noolagu baray si fiican oo waqti baa nala siiyey. Si kaste waqtiya waxaa jira xitaa oona la dhigin oo nala yiraahdo imaada oo aan barano oo ku toltolano waxaan haysano. Marka waxaa alxamdulilah intaas ba Ilaaha laga helaa mahadda leh.
Dhammaan madaxda iyo waxaan u sheegayaa dowladda kumeelgaarka ah in ay ciyaalka naafada ah wax u qabtaan. Annaga xitaa ahaan meesha loo dhisay ardaydeena meesha qalinjibisay waa inaan ka qayb qaadanaa oo wax ku darsanaa. Sadaqada sideeda waa fiican tahay. Dhammaan waxaan leeyahay ciyaalkaas naafada waa inaan wax u qabanaa.
Ururka Sawad, macallimiinta ururka Naaw iyo ardayda wax ka barataba waxaan leeyahay run ahaantii waa arrin muhiima. Masalan qolooyinka baahiyaha gaarka leh iyo waxyaalaha aad u qabataan waa arrin muhiima. Warfaa waxaan leeyahay, isagoo hadalka iiga horreeyey, run ahaantii canaantii badnaydeed soo jeedisay waxna way ka jiraan, waxna waanu qabannaa. Run ahaantii lama moodo nabadgelyada wax lagu helo ama waxba lagu qabtaa dawladdaa keenta oo ilaalisa oo waxyaalaha lagu faa'iido. Gobolbana gobolku ka nabadgelyo badan yahay ayuu hore u maraa. Markaa nabadgelyadaa lafteedaba dawladdaa keenta. Ururka Sawad kama maqna dawladdu, waxaa wadda oo mar walba ka qayb qaadata marwada labaad ee madaxweyne ku-xigeenka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan oo mar walba gacanta haysa, laakiin wuu yar yahay bajedkaas. Waxaan leeyahay ha loo kordhiyo bajedka, ha loo kordhiyo. Tijaarta gobolka Awdal, dadka waxgaradka, aqoon-yahanka gobolkan Awdal oo lagu tiriyo gobolka ugu badan aqoon-yahanada, waxaan leeyahay ha la soo eego ururka Sawad iyo ummadda baahiyaha gaarka leh, waayo Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. If iyo aakhiraba waa la baahan yahay in xagga aakhiro dadku waxa wax laga yaabaa maanta nin hadduu guri dhisayo inuuna aqalkaa ka tegin, fadhiga hagaaji, hurdada hagaaji sidan, laakiin waxaa muhiima inaynu guriga aakhira hagaajisano, waayo aakhiraa loo socdaa. Markaa waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo sidii loo caawin lahaa. Maayarku wuxuu ballan qaaday oo imika meesha ka maqani jago, waan ku dabagalaynaa, waan ka qayb qaadanaynaa, waan dhisaynaa. Gobolkeennu wuxuu ahaa gobolkii iskaa wax u qabsada. Tuulada Boon la yidhahdaa laga soo saaray, inkastuu ninkii Xirsi sheegtay oo Burco ku sheegay buuggii au qoray, laakiin ma jirtaan leenahay iskaa wax u qabsada wax laga soo saaray Boon. Iskaa wax u qabsaan ku dhisaynaa, qayb libaax baan ku dhisaynaa. Iskuulkaa Sheekh Cali Jowhar een maanta laga baxay ee heerkaa lagu gaadhay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waxaan leeyahay Sawad waani garab joognaa, agtiinaan joognaa, noo yimaada. Wixii inaga khaldan, wixii inaga xun noo soo sheega. Haddaad inagu wax soo gudbin weydaan, laga yaabo inaan ina imanin, laakiin xafiisyada dawladda yimaada, sheegta. Wixii aan qaban karno waan qabanaynaa. Waanad ku mahadsantihiin hawshaad haysaana. Waa hawl ay dadkoo dhani qaban lahaayeen baa si gaara u haysaa. Allah ini barakeeyo. Xafladdu way noo xidhan tahay.